Soomaali haddaan nahay, nacam, dhulkii qabiil waana lagu imtixaanay, qabyaalad waana lagu imtixaanay, laakiin inay ay faafto faaxisho aan raalli iskaaga naqano oo gabadhaada ama gabadhayda ama walaasha ama xaaskaaga oo TV, social media, Facebook noo yimaado ama Snapchatka noo yimaado oo ka xishoonin waxyaabaha diinta aan ka xosheyno, asagana darar u keenaysa, ummaddana darar u keenaysa oo diintana darar u keenaysa ayaa naqday. Saas daraaddeed xalaqaadkeena waxaan ka hadli doonaa wasaa'ilkan oo ah social media ah, dhibaatada uu leeyahay, ma faa'iidada uu leeyahay iyo khasaaro leeyahay, inaan ogaano faaxishada la faafinayo caaqibadeeda maxaa ka dambeyn doono. Maxaa yeelay dad badan ayaa waxay u arkaa ase funny inay wax soo geliyaan Snapchatka, inay iska duubto iyadoo cunto cunaysa, cuntada ay soo sawirto, ama gabar qaawan inay qaawanidaa soo dhigto, nin inaag isku dhegan ama oo faxashi sameynaya inay Facebook ay soo koraan, ama gabar waraysa lala yeelanayo oo xumaan ka sheekaynayso oo afka aan lala xishoonin oo jirka aan lala xishoonin. Waa arrinta diiniga ay noqotay. Marka saas daraaddeed waxaan rabaa lacala Allah subxaana wa tacala, waxaa laga yaabaa dadkaas walaalaheen ah inay arrintaas ay ka waantoon ka waantoobaan. Dadka qaarkood waxay u samaynayaan funnyga lacag ay soo galaysa. Wuxuu ku leeyahay YouTube-kayga intaas clip ayaa dhegeysatay, intaasoo kun ayaa daawatay. War bilaahi caleyk, ma ogsoon tahay qiyaamaha inay inta kun ay ku daawatay inay kuwa markaata furayso? Ma ogsoon tahay berri inay Ilaahay subxana wataala lahi maalin gacnahaaga iyo lugahaaga tashhadu calayhim alsinatuhum wa arjuluhum ay tahay inay haddii markaati lagu helo? Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay karaama kaatibiinta waxbay qoraysaa. Markay qorto qiyaamaha ayaa loo soo bandhigaya. Marka qaara inkira, waxay leeyihiin aniga ma samaynin. Markaasaa Ilahi subxana watacaala markaati uu keenaya. Marka adiga markaati ma u baahnidba in lugahaaga kugu fasiraanba, waxaa kaaga adag intaasoo malaayiin ay daawata ku faanaysa. Maxay daawatane? Waxay daawatay adigu qaawan ku daawatay, gabar cayaaraysa ama qaawan ayaa soo dhigaysa. Gabar ayaa waxay soo dhigaysaa Snapchatkeeda, waxay soo dhigaysaa gurigeeda ka sheekeynaysaa, asraarta guriga ka sheekeynaysaa, cuntaday cunaan, nicmada Ilaahay sii, nicmada, nacam, nicmada Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay fi ina wuxuu leeyahay waxaa ku jirta nicmada in qaarkeed la qariyo oo ah haddaad aad dhibaata ka baqaysa. Maxaa yeele wuxuu leeyahay istaciinuu calaa katmi xawaa'ijikum, calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan, fa ina kulli nicmatin laha xasuud. Maanta cunuga kuu dhalanayo, cunugiyaa waxaa leedahay waa i dhashay, cuntaa cunaysaa. War dad masaakiina jira aa waxaas heli karin, hadday ku qabat hadha waxaa leedahay marka sheekha Qur-aanka isaara halay raadiyo. Waxaa leedahay maxaa kuu keenay? Waxaa kuu keenay adiga ayaa wax qaat xumaanaad samaysay. Xalay meel baa joogtay, wiilal iyo gabdhaha raqsi samaynayeen oo ikhtilaad samaynayeen ayaa soo dhigaysa. Waxaa leedahay arooskaasaan ka dheelaya, halay arko. Facebookaa soo dhigaysaa, Snapchatkaa soo dhigaysaa, markaatiyaa isku samaynaysaa. Bilaahi calaykum, masalada faray ka baxda. Marka hadday faraha ka baxdana waxaa ina waasic waa in loo noqdaa marka miisaanka diinta in la saaraa. Xalaqooyinkaas ayaan ka hadlaya. Maxaa yeelay Ilaahay subxana wuxuu leey in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, yuxibuuna, waxay jecel yihiin faaxisha inay faafto keliya. Dadkii ka faafinaya mid kala soo wadalika Imaam Tabari iyo keyrkiis waxay dhahay faaxishada la faafinaya waxaa ka mid ah xumaan kasta banaanka aad keentid. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka mujaahiriinta ee nabiga kullu wuxuu leeyahay ummatii mucaafi ila almujaahiruun, kuwa ku faanaya dembi ku faanaya. Billahi calayk, maxaa ka faa'iideysaa adigoo qaawan inaa ummadana soo dhigtid? Maxaa ka faa'iideysaa inaa cuntada cunayso soo sawirtid? Maxaa ka faa'iideysaa dharka Ilaahay ku nicmo ku sii inaa soo sawirtid? Maxaa ka faa'iideysaa? Hadday il ay ku qabanba waxay noqonaysaa waa istihzaa weye. Waxa waye ummad ayaa ku jaasjeesa nicmo Ilahay ku siiyey ayaa dadka waxaa rataa inaa ku faantid aa dhahday. Nicmadana faan ma aha, istus wey. Rayaaga waa la diiday. Waxaa arkaysaa qof tawaafaya oo cibaadada ku jiro, dawaafka soo sawiraya Snapchat liveka ah ama ku dhahay war cibaadada rayada waa laga ilaaliyaa. Saas daraaddeed ayaa wuxuu leeyahay Imaam Tabari in aladiina yuxibuuna, Ilahi wuxuu leeyahay kuwa yuxib, kuwa jecel, iska dhaaf kuwa faafiya ka waran. Marka kuwa faafiye ka waran, waxaa imaanaysa marka inay diinta ay naqato diin laiska sahla. Maxaa yeelay gabadhaana filin qaawan soo gelisay, tana iyadoo qaawan ay soo sawirtay, mid kale aa timida, maxay helaysaa? Lacag yaraa laga yaaba in qolada YouTube-ka ay ku siiso, laakiin inta qof fiirsanaysa dembigaas ay u faafisa ka waran. Waxaana ku dhex faaftay marka inaan iska qosolno funny, hebel maxay samaysay, hebel saasay samaysay, hebel saanuu sameeyey, oo qosol iska naqata. Ikhwaana, diinta qol maaha, diinteena waa xayaa, waa diin xishood ku dhisan way. Marka inaan iska kaashano inay jariimada isaan wadalika qalbiga nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay tucradu fitna cala alquluubi kalxasiira cuudan cuuda. Wuxuu leeyahay qalbiga fitnada marka dambe fa ayuma qalbin asharbaha. Maanta haddaad fiirsatid Snapchat ama Facebook ama YouTube lagu soo diray oo xumaan faafinayso ama gabar qaawan adiga sii gudbisid, qalbiga marka dambe qalbiga waa koraysaa, qalbiga marka dambe waa daboolmaya, ilaa marka dambe aad iska soo celin karin, social mediaka aan laga celin karin, aad ku faaftay, aad tiraahid maxaa dhacayaan ka baqaya, aniga anaa xur ah, TV-gayga anaa iskale, mobilkayga anaa iskale. Diinta xurnimadeeda dadka kale waxay leeyihin, Ilahi wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanu, wuxuu leeyahay ragga markuu la hadlayo wuxuu leeyahay inaan indhaha la daboosho, adiga kuma caawi, iguma caawinin inaad dadka indhaha dabooshaan. Walidaalika faaxishadii way faaftay, rag iyo dumar iska soo galaya.
Maanta waa laisku niikinaya. Gabar iyo wiila nin kuusoo dirayo, wuxuu ku leeyahay arag waxay samaynayaan. Billahi caleyk, ha faafinin. Haddaad aragta dilid garay, maxaa yeelay waxaa ka qayb qaadanaysaa nashr alfaaxisha ka qayb qaadanaysaa. Qofkii satara Ilahi subxana taala sitri ayuu, man satara musliman, wuxuu leeyahay diinteena waxay ku dhisantaha, ikhwaani, diinteena maaha salaad la tukado kaliya maaha. Diinteena waxaa waye akhlaaqa asal u ah. Walidalika nabiga calayhi salatu salam waqaaliqu nnaas wuxuu ittaqi llah xaythuma kunta وأتبع سيئة حسنة maxaa وخالق الناس بخلق حسن وأي قلق. Wuxuu yidhi أقربكم منزلة, waxaa dadka u akhlaaq badan. Laakiin inay akhlaaqdeena maanta ay xishoodka ka tagto oo gabdhihii iyo dumarkii oo ceebtooda maanta la arkayo oo aan u aragno Ilaahay qof uu asturay xalay oo meesha joogay cid ogsooneyn, arooska ka qayb gal gabadha lama yaqaan, arooska ka qayb gashay lama yaqaan, dharkay xirneyd lama yaqaan, waa qaawaneyd. Ilaahay asturay, Ilahay waa awood dhulka inuu la gooyo markaa. Laakiin waxay soo dhigtay Snapchatkay soo dhigtay, waxay tiri arka saa u niikinaya, arka daday isku markaati gelisay iyadoo qaawanaa la arkaya. Aroosku waa soo dhigay, ma aragtay saaxiibadeed farendigay? War ay farendi ayaa tusaysaa, yaa ku baniyay cawrada inaad tustid? Waxaa laga yaaba gabadhaas in la qabaa, laga yaaba ee reer leedahay. War ittaqullaha, war Ilaahay ka cabsada. Waxaa ka cabsataan dhibkay leedahay dembigan aad markaatiga isku samaynaysaan. Social mediahan isxaan laguma samaynin. Waxaan fariiga arkaysaan wax la adig dhib ku keenayo wey. Way ogsoon yihiin ummadda markay ka awoodeen in dhaha salaada ka jooji, markay ka gari waayeen gaalada diinta ka bax, ayay waxay ku haynaan akhlaaqda laga dhihin. Ummadda haddii akhlaaqa laga dhihin, diintana akhlaaqay ku dhisan tahay. Waan sheegan alxayaau min aliimaan wey. Qofka haddii xishoodka laga qaado oo xumo kasta oo uu soo sheegayo, waxaa arkaysaa nina iyo gabar wareysanayo, wuxuu ka wareysanaya xaaraana ku wareysanaya, wuxuu ka wareysanaya waxyaaba afka aan soo qaban karin. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu leeyahay kafaa bilmar'i ithman, waxaa dembi kugu filan an yuxaditha bikulli ma samic. Markaasaa forward copy waa la isku diraa, Facebooka la iskugu diraa, waxaa WhatsAppka la iskugu diraa, xumanta la faafina. Waa ay diinin aan haysana, ikhwaani. Walidaalika waxaan qabaa aniga ummadda Soomaaliya haddaan nahay, ummadda islaamka haddaan nahay, diinteena haddii loo soo dhigto waa in dadka laga qabtaa. Walidaalika xalaqaadka soo socda dhan inta badan waxaan kaga hadli doonaa arrimahaas Facebooka, adila ana u keena. Marka waxyaabaha ay leedahay waxaa ka mid ah inxiraafa ummadda ku dhacay. Fiiri gabadhan macsida ku dhacday, Ilaahayaa asturay. War macsida ida ku koobneed, laakiin markay Facebook ay soo dhigto ama ay soo dhigto social media ay soo dhigto, waxaa imaanaya inay dhacdo imaanayso dad kale ayay halaynaysaa, gabar kale arkaysa oo ku dayanaysaa. Walidalika nabig wuxuu leeyahay man sanna sunnatan sayi'a, xumadii ninkii bilaabay dembiga loo qoraya. War qofka aad dirtay wax xun haddii lagu soo diro, war meesha ku dilid garay. Nacam, hallo, hallo.
Ah.
Ha.
Sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Qofka markuu dhowr cimro iyo xajba uu galo, mar walba ma inuu sameeyo ixraam ba mise waa inuu maaragtay dharku xidhan yahay ku tago xaramka haddii Ilaahay geeyo?
Mar kasta ixraama laga rabaa. Ninka kastoo cimro sameynaya, nin kastoo xaj sameynaya, dharka ixraamka inuu labisto wey. Gabar hadday tahay dharkay rabtay gashan kartaa, dhar ixraam gaar ma jiro, laakiin raggii laba go'a laga rabaa iyo wax oo tolan inay gashanin oo ningiis iyo waxaas inay gashanin. Ama gabdhaha dharkay rabaan inay ku xiraamsan karaan.
Haddii aad wadato awlaadaada ama odaygaagana?
Adi muxram ula jeeda, ixraam ula jeeda, muxram ula jeeda.
Ixraamkaa dharka la xirta waan ka saxa, sheekh.
Muxramka ula jeeda, ninka oo muxramka ku ah.
Markaa Halkaad Kasii xidhanaysaa London mise markaad xaramka tagto meelihii xaramka u dhawaaya laga soo xidhan jiray baad ka ixraamsanaysaa?
Maxram. Maya, marka miiqaadka intaad xaramka gaarin inaa xiratid waay.
Xaramka intaadan gaadhin.
Macnaha magaalo kasta waxay leedahay miiqaada leedahay.
Magaalooyinka lagu sii hakada ee maxay tahay transferka loo gala oo kale.
Meeshaasaa laga qaataa, ha.
Ya.
Ha, maadaama diyaaradda lagu bedelan karin, wadamada transit ku taa ku xiranaysaa.
Shanaad inay ahayd baan rajaynayaa, sheekh, baan mar ku hakanay oo raggu ixraam kasii xidhanayay.
Waa kaa, maxaa yeelay lama doonayo qofka asoo ixraam wadanin inuu dhaafo miiqaadka nebigu ugu talagalay calayhi salatu wasalaam.
Haye.
Nacam.
Wax kalaan ku weydiinaya, iga raali noqo, sheekh.
Haye.
Sheekh, ma ku weydiin karaa su'aal kale?
Ha. Weyd. Weyd, ha, waa weydiin kartaa.
Wiil aan dhalay ayay gabadh waxay kala tageen saddex goor.
Waa gartay.
Dalqadii u dambeysay markay kala tageen, waxaa naloo soo sheegay bil intaanay maqnayn inay tidhi waxaan samaynaa marxal si aan ninkayga ugu noqdo.
Waa gartay.
Bishiiba intaanay dhammaan waxaana lagu yidhi nin bay guursatay oo ninkii waa iska furta. Waxay tihi ninkaygii aan ku noqonaa. Xalaal miyaa Mise waa xaaraan?
May, xalaal maaha. Xaaraan wey. Ninkii dambe ay ku naqatana ma banaan, kii horena wax uma banaan, labadaba xaaraan kihiin.
Allah khayran, Ilaahay ajar badan ha ku siiyo.
Aamiin.